Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, mabaadi'da iimaanka iyo shucabkiisa iyo qeybihiisa, qeybta ugu muhiimsani waxa weeye Allah in la rumeeyo, aliimaanu billah. Rumaynta Alle tabaaraka wa tacaala waxaa soo galaya Ilaahay jiritaankiisaoo la rumeeyo, sifaadkiisa iyo tilmaamaha uu sheegay Qur-aanka ku sheegtay ama nebigiisa iyo ambiyadu u sheegeen in la rumeeyo, magacyada uu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala in la rumeeyo, wakadalika afcaashiisa iyo tadaabiirta kownka in la rumeeyo. Sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid a sifatu lcilmi, inuu Allah tabaaraka wa tacaala wax walba ogsoon yahay, wax ka qarsoonna aysan jirin. Cilmiga Rabbi tabaaraka wa tacaala wax walbuu koobay. Makhluuqiisa cilmigoodu iyo ogaanshahoodu xad buu leeyahay, laakiin Ilaahay cilmigiisu xad ma laha. Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax kastuu awoodaa. Wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa, shay walbana Ilaahay cilmi buu ku koobay, wax ka qarsooni ma jiro. Mabda'a inaad rumayso oo Allah tabaaraka wa tacaala inuu wax walba ogsoon yahay, adigana ku ogsoon yahay, oo kula socdo, oo kaa warhayo, oo ku arkayo, oo ku maqlayo, oodan marna ka qarsoomi karaynin. Mabda'aasi inaad rumaysiyo sifadaasi muqtadaheeda inaad rumayso, ruuxa noloshiisa saamayn weyn bay ku leedahay, ruuxa muuminkaa saamayn weyn bay ku leedahay. Leanna mar kasta oo uu rumaysan yahay Rabbigii inuu daalacanayo, qalbigiisana ay ku jirto, addoonku waa xishoonayaa, addoonku waa baqayaa, addoonku waa is-ilaalinayaa. Mar walba oo mabda'aasi Ilaahay baa ku arkaya oo kuu jeeda qalbigaaga uu ku daciifana, waxaad arkaysaa addoonkii khaladaad buu gelayaa, waa simbirraxanayaa, dunuubtii buu ku fakanayaa, khaladaad waaweyn buu gelayaa. Leanna addoonku mar walboo Ilaahay uu muraaqabeeyo waa isdhowraya, waana is-ilaalinaya. Allah tabaaraka wa tacaala dad buu wuxuu ku eedeeyey yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Allah tabaaraka wa tacaala dadkay iska qariyaan, laakiin Allah iskama qariyaan, asaga oo Rabbi la jooga. Wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Hadal xun markay ku hadlayaan oo qorshaynayaan oo qoondaynayaan oo dhaqanxumada ku kacayaan, Ilaahay waa la socdaa, waana ogsoon yahay, waana arkayaa. Haddana maca daalika iskama qarinayaan, dadkayse iska qariyaan. Dadkay ka xishoodaana Ilaahay kama xishoodaan, Allaha arkaya u jeeda kama xishoodaan, laakiin khalqiga wejigooda ka xishoodaanoo waxbay kala dhuuntaan, waxbay ka qarsadaan. Hortooda wax ku samayn maayaane markay gooni noqdaan ayay waxooda qasanayaan, oo markaasi soo Ilaahay kulama socdo, kuuma oga tabaaraka wa tacaala. Arrintaasi waxay u baahan tahay mar walba inay shucuurkaaga iyo dareenkaaga ay ku jirto si aad u ilaashanaato. Allah tabaaraka wa tacaala mabaadi'da iimaanka kuwa ugu sarreeya waxaa ka mid ah inaad mar walba Rabbigaa muraaqabayso. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam malakul Jibriil baa u yimid, su-aalo saddex uu weydiiyey, saxaabadu la fadhiyaa nebigu sal alla alay wasalam. Jibriilna wuxuu iska soo dhigay nin safar ah. Su-aaluhu waxay weydiiyey waxaa ka mid ah Jibriil uu nabigeenna weydiiyey sal alla alay wasalam: akhbirnii can alislaam, Maxamedow, islaamnimada iiga warran, maxay tahay islaamnimadu? Waa ka jawaabay nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: iiga warran iimaanku muxuu yahay? Waa ka jawaabay nebigu sal alla alay wasalam. Markii saddexaad buu wuxuu ku yidhi: ixsaan iiga warran muxuu yahay? Markaasaa nebigu wuxuu ku jawaabay sal alla alay wasalam: ixsaan waxaa la yidhaahdaa an tacbud allah kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkayoo kale, maxaa yeelay haddaadan arkaynin isagaa ku arkaya. Ma kula tahay Haddii Rabbigaa tabaaraka wa tacaala hortaada ka muuqan lahaa mar walba oo uusan kaa qarsoonayn, mabay kula tahay inaad ku dhiiran lahay inaad dembi gasho isagoo hortaada ka muuqdo? Iska daa Rabbulkown tabaaraka wa tacaala, iskaba dhaafe, addoommadiisa mid ka midood ka baqaysa ama ka xishoonayso hortiisa inaad wax ku samayso isagoo ku arkaya ma awoodid. Waxaa u malaynaysaa marka Rabbigaa tabaaraka wa tacaala Ilaahay inaad caabuddo sidii adigoo arkaya. Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mid a tabaaraka wa tacaala inuu addoommadiisa iska qariyey si uu u imtixaano. Maxaa yeelay hadduu istusi lahaa oy addoommadu wada arki lahaayeen, kullii way wada rumayn lahaayeen. Laakiin si uu u kala saaro oo midka asagoon Rabbigiin arkin rumeeyey iyo midka soo istaagay itusoo itaabsii haddii kale ma rumaynayo, labadaa inuu kala soocuu raba Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed buu isaga qariyey, iyadoo xikmado kalena ku jiraan. Waa iska xijaabay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Hadduu iska xijaabayna wuxuu ku imtixaanay allihiin rumeeya. Kutub buu u soo diray, kutub buu u soo dhiibay, rusul buu u soo diray, way u yimaadeen, Allay uga sheekeeyeen, xaqiisay u sheegeen, wuxuu yahay bay bareen, ayagoon arkin bay rumeeyeen. Waana sifo qaali ah iyo tilmaan Rabbi mu'miniinta uu ku tilmaamay markuu tilmaamahooda Qur-aanka taxayey. Allah tabaaraka wa tacaala sifada ugu horraysa Qur-aanka marka kor laga soo bilaabo, sifada ugu horraysa ee muttaqiinta iyo mu'miniinta uu siiyey waxa weeye haybkay rumeeyaan. Wax ka qarsoonoo uun looga warramo oyan arkin ayay rumaynayaan oy qaadanayaan oy ictiqaadinayaan. Haddaba Rabbigaa tabaaraka wa tacaala ma aragtid, laakiin isagaa ku arka. Ka xishood Rabbigaa tabaaraka wa tacaala, ka baq. Allah Qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, kuwa Rabbigood ka baqa oo iska ilaaliya oo waajibaadka guta oo xaaraanta ka fogaada, bilghayb, yaa maqnaan ama markay keligood yihiin oo khalqiga ayna la joogin, ama Rabbigood tabaaraka wa tacaala ayagoon arkaynin kuwa Alla ka baqaya oo sidaa kaga xishoonaya, lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo ajir weyn bay leeyihin, jannay leeyihiin. Waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi, hadalkiinna ama qarsada ama kor u muujiya, ama muujiso ama qarso, Ilaahay waa kula socdaa. Alaa yaclamu man khalaq, miyuusan ogayn makhluuqan isagaabaa abuuraye, isagaabaa abuuraye, see buusan u ogayn? Ma cid baa uga xogogaalsan? Isagaa sameeyey yaa seedihiisa iyo xubnihiisa iyo lafihiisa iyo haraggiisa iyo wax kastoo uu yahaybaa Allihii sameeyey wey, see buusan u ogayn marka? Alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Sidaas daraaddeed waa kula socdaa. Haddaad faqaysaan oo aad tihiin tiro tihiin waa idin ogyahay, haddaad keligaa tahayna wuu ku ogyahay, haddaad badan tihiinna waa idinku socdaa, haddaad yar tihiinna waa idinla socdaa. Sidaas daraaddeed waa kula socdaa macnaheedu ma aha waa iska ka arkaaye, waxa aad samaynayso waa wax lagaaga daba imaan doono oo lagaaga warrami doono, abaalkeeda lagu mari doono. Ittaqi illaah, Allahaaga ka xishoo tabaaraka wa tacaala xaalad kastood ku jirto. Ha isdhihin Ilaahay kuma arko, ha isdhihin laguma jeedo, ha isdhihin cidlaa tahay, ha isdhihin keligaa baa tahay. Maxaa yeelay haddaad khalqiga keligood ka tahay, Ilaahay keli kama tihid. Meel kastood ku jirto waa kula socdaa, waana ku awoodaa Rabbigaa tabaaraka wa tacaala. Iska jir marka, iska ilaali. Ha noqonin dadka markay khalqiga la joogaanna xishooda oo is ilaaliya, markay gooni noqdaanna waxay doonaan sameeya, ha noqonin. Xaaladda aad keligaa tahayna Ilaahay ka xishoodo ka baq, xaaladda aad khalqiga la joogtana Ilaahay ka xishoodo ka baq. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala uma kala duwana inaad dad dhex joogtiyo inaad gooni tahay, Rabbi uma kala duwana. Kulli Rabbi tabaaraka wa tacaala waa shaahid, waa ku arkaya, waana ku maqlaya, waana kula socdaa. Muuminka saasaa la doonayaa inuu noqdo dhaqankiisu iyo dabeecaddiisu. Laakiin marmarka qaarkood ayaa waxaa ku dhacaysa khafla, ishalmaan, naf iyo shaytaan baa la xidhiidhayay. Macnihii ahaa Ilaahay inuu muraaqabeeyo Oo inuu Ilaahay ka koreeyo, arkayo, awoodo, macnaha noocaasee qalbiga ku jira ayaa daciifaya, ayaa waxoogaa waxaa fuulaya daxal baa fuulaysa, wuu yaro daciifayaa. Markaasaa addoonkii wuxuu u dhaqmayaa sidii isagoon lala soconin oo kale, sidii isagoon cidina ka warhaynin oo kale. Iska daa Rabbiga tabaaraka wa tacaala, malaa'igtuu kuu soo diray baa ku dul taagan. Maalinta qiyaamada malaa'ig iyo wax lagaa soo qoray iyo diiwaankii lagaa soo diyaariyey iyo Rabbiyo xog ogaala, intaasoo dhan ayadoo ay jirto, haddana maca daalika addoonku wuu soo istaagayaa maalinta qiyaamada marka maxkamadda Rabbi la saaro, wixii laga soo qorayna la hor dhigo, wuxuu leeyahay maya, caddaynii markhaati baan u baahnay, malaa'igtii baa markhaatiya kaa soo qortay, maya, dhulkii aad ku taagnayd baa markhaatiya, maya. Maxaad ku qanacdaa? Ilan Rabbi waa caadil tabaaraka wa tacaala, maxaa ku qanciya? Markaasuu leeyahay naftayda inaan anigu isku markhaati kaca mooye cid kale kuma qanco. Allah tabaaraka wa tacaala afkuu ka xidhaya, xubnihii baa hadlaya. Marka Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum. Ma aydaan ahayn kuwa iska asturo iska qariya inay idinku markhaati kacayaan xubnihiinnu, yaa maqalkaaga iyo araggaaga iyo jidhkaagu inuu kugu markhaati furi doono ma aadan ku talagashanayn, saas daraaddeed maadan iska asturi jirin, bal ayagaabaad xumaanta ku samayn jirtay. Walaakin danantum ana allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Laakiin waxaad malayn jirteen wax badanood samaynaysaan inuusan Ilaahay ogayn baad moodi jirteen. Wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum. Malahaas aad Rabbigiin u malayseen oo inuusan idin ogayn ah, kaa waye midka idin halaagay oo naar idin geliyey. Ama ku sabra ama qayliya, raaligelin laydin weydiisan maayo, laydinkana saari maayo. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allah idin abuurtay inuu idin og yaho, idinla socdo oo idinka warhayo meeshii la raba inaad ku tala gashaan. Maydaan isqarinin, maydaan is-asturin, maydaan xishoonin, waxaad moodeen inaan laydinlaba soconinba. Saas daraaddeed ha malaynin inaan lagula soconin. Mar walba Rabbigaa muraaqabee tabaaraka wa tacaala. Ina rabbaka labilmirsaad. Allah waa ku muraaqabaynaya waana kula socdaa. Haddaad noqoto dadka qaarkoodoo khalqiga markay la joogaanna si u muuqda, markay keligood yihiinna dhaqamo kala leh, haddaad qolyaha noocaasa noqoto halis baad ku jirtaa. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi, waxaan ogaan doonaa oo imaan doona buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam dad ka mida ummadayda, aqwaamin ummatii, oo maalinta qiyaamada la imaan doona acmaal wan wanaagsan iyo xasanaad iyo khayraad waaweyn oo buuraha Tihaama la eg, buuro waaweyn la eg. Maxaa salaad ah, maxaa soon ah, maxaa xaj ah, maxaa cumro ah, maxaa sadaqa ah, maxaa jihaad ah, maxaa wanaag ah, buuro waaweyn xasanaad la eg bay maalinta qiyaamada la imaan doonaan. Khayraadkii intaa la ekaa iyo xasanaadkii Allah tabaaraka wa tacaala meeshay sugayeen in abaalkeeda la siiyo, janno lagu geeyo, xasanaadkoodii inta la qaadaa waxaa laga dhigayaa sidii bus la bitiyey oo kale, sidii bus la saydhay oo kale. Macno la'aan baa laga soo qaadayaa, wax abaalana kama helayaan, waa la qadinayaa. Yay yihiin kuwaas? Ma gaala? Maya, ummadda Nebi Maxamed bay ka mid yihiin. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waa walaalihiin, waana dad jidhkiinoo kale leh, isku midab baad tihiin, mabda'ana isku mid baad, isku diin baad tihiin. Habeenkii sidaad wakhti ka mida u tukataanna way u tukan jireen. Iska dhaaf salaaddii waajibka ahayd, xataa habeenkii bay istaagi jireen oo salaadda habeenkii salaatuleylkay tukan jireen saad idinkuba u tukataan. Dayib, dad cibaadaysan jiray oo soomi jiray oo salaadi jiray oo khayr badnaa oo xataa salaadaha sunnada aad tukan jiray, acmaashoodii waaweyneyd maxaa badda loogu daroo loo saydhay? Soo su'aal isweydiin lama aha. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, intaasi way jirtay, laakiin waxay ahaayeen dad markay xumaanta iyo dembiga la gooni noqdaan sameeyay ahaayeen. Wahadiya nugta halkaa u fiirso, way khayr badnaayeen, Laakiin markay gooni noqdaan oo dadka ka dhex baxaan mayna xishoon jirin, dunuubta iyo dembiyaday qasan jireen, say doonaan bay u dhaqmi jireen, wa ka'anna iyagoon Ilaahay arkaynin oo kale waayo. Maxaa heerka saa loo yeelay? Lianna hadday Ilaahay rumaysan yihiin cilmigiisa si sax hadduu qalbigooda ugu jiray muraaqabayn lahaayeen, mayna samayn. Muraaqabadii baa meesha ka baxday. Wabittaali acmaashooda Ilaahay wuxuu ka dhigay tabaaraka wa tacala wax la saydhoon macno lahayn baa laga soo qaaday. Sidaas daraaddeed ittaqi llaha xayumaa kunta, meelaad joogtaba Ilaahay ka baq, ama keligaa ahow ama dad la joog, ama cidlo ahow ama jamaaca la joog, ama muxuu ahay jiif ama soo jeed. Ittaqi llaha xayumaa kunta, ka baq Alle. Sidaa markaad Rabbigaa uga baqdo keligaa iyo markaad la joogto, markaas ayaad badbaadaysaa. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh arrimaha dadka badbaadiyoo saddexa wuxuu ku daray khashyatullahi fi siri waalcalaaniya, inaad Ilaahay uga baqdo markaad sir iyo qarsooni ku jirta iyo markaad bannaanka taallo oo lagu arkayo laguu jeedo dadka la joogto, intaba Rabbigaa inaad ka baqdo tabaaraka wa tacaala badbaado waayo. Aakhiriya adduunba waad ku badbaadaysaa. Sidaas daraaddeed ittaquu llaha xayumaa kuntum, meelaad joogtaanba Ilaahay ka baqa. Ilaahay khalqigiisa iyo makhluuqiisa markaad hor joogto waad xishoon, hortooda ku sinaysan maysid, hortooda xaaraan ku cuni maysid, hortooda maryaha ku dhigan maysid, hortooda xumaan ku kici maysid, waad xishoon. Miyuusan Rabbi kaa mudnayn inaad ka xishooto? Faallahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas, buu nabigu sal alla alay wasalam. Allah baa ka mudan khalqigiisa, Allah in laga xishoodo ayaa ka mudan inaad khalqiga ka xishooto. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.